Waxaan caddaynaynaa inaan gacanta Ilaahay noo geliyey, Ilaahay baa mahad iska lehe, qalcaddii ama bayskii cadowga ee Qaycad. Shalay bay ahayd markii aannu u warramayna idaacadaho aan lahayn insha Allah waa soo afjaraynaa Qaycad, gacantaan ku haynaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Galmudug iyo ummadda Mudugba. Waxaan u caddaynaynaa Qaycad inaan gacanta ku hayno. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saraakiishii, ciidankii, dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada, qaybaha kala duwan ee bulshada, qaybaha kala duwan ee degaanka, ciidanka deegaanka, ciidankaan u bixinnay oo aanan la'aantoodba soconneen, dhammaan inaan u mahad celiyo on dhaho Ilaahay baa mahad iskale, uma Ilaahayna bacdi adinkaa mahadda aan idin celhayaa. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo Senator Cabdi Qaybdiid oo runtii asaguna qayb lixaadla ka qaatay, saraakiisha oo aanan mid mid u magacaabi karin, dhammaan saraakiisha qaybta 21aad, ciidanka nabad sugidda, ciidanka daraawiishta, ciidamada deegaanka, ciidanka NISA, nabad sugid iyo NISA waa isku mid, ciidanka Danab, dhammaan cutubyada 21aad, cutubyada kala duwan ee daraawiishta heer gobol, Wasiir Fiqi oo afhayeenka oo hadalkana mataqaanaa faahfaahin doona, dhammaan ciidanka Gorgor, dhammaan ciidamada kala duwan meel ay joogaanba inaan idhahdo waa mahadsantihiin, waajibkiinni baad gudateen, dalkaa idinku leh, dadkaa idinku leh. Sidoo kale dadka shacabka ah ee deegaamadan inay deegaankooda ku soo laabtaan si nabadgelyaha xor ah. Waad arkaysaan, waa laydin xoreeyey, ku soo laabta. Waxaan kaloo sheegaynaa inaanan ka harayn cadowga ummadda Soomaaliyeed xasuuqay. Tabartooda wakaa, waa kuwa alaabtoodii ka wareeg, alaabtoodii, qashinkoodii waa kuwa meelaha uga tageen, difaacoodii waa kan asagoo laba raac iyo saddex raaca aanu soo jiirray. Badeelkan waa kay dhulka ku qodanayeen ood arkaysid. Waxaasoo dhan alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, dhiiggoodii iyo dhaawacooda waa ka halkaa daadsan. Aad baan Ilaahay ugu mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa mahad iskale guushana waafajiyey. Waxaan rabaa inaan afhayeenka ayaa faahfaahin doona. Waa wasiirka, waa afhayeen, waa mujaahid, waa fidaa'i, intaba runtii waa yahay, sababtoo inta hawshaa lagu jiray aniga asaga waa isgarab taagnayn.